I'm not worried about markaan dhinto waxay igu dhici doonaa anigu mogtay dee. But laakiin let me tell you something, yeah. Markaan anigu dhinto, mataqaanaa dee, waxay igu dhacay anigu kama walwala mogtay, because waaban dhintaba. Ba hadda intaan noolahay, maku sheegaa, I promise myself inuusan qofna u ogolaanaynin inuu stress igu rido. Qofna uma ogolaanaya stress inuu igu rido. Cabdinuur, Cabdinuur waxa la dhahay lamaba dhalanba, meentiska jooji. Dhegeysanta ku sheegay intaan noolahay intii, because whatever happened to me markaan yaraa, maku sheega, waan yaray, awood kama haynin. But hadda that I'm grown, oon qof weynahay, makuu sheegaa, oon maanta aan anigu maskaxdayda iyo nafteyda aan hayn karo, ballan nafteeda waxaan uga qaaday, makuu sheegaa, inaansan ka ogolaanin qof dambe inuu is stress gareeyo ama uu trauma igu rido, because anigaa, makuu sheegaa, nafteeda hadda mas-uulka ah. Aniga, makuu sheegaa, baa nafteeda hadda mas-uulka ah. Ba markaan yaraa wixii igu soo dhacay waxaan ka bedeli karaa maanta ma jirto. But right now, hadda la joogo, makuu sheegaa, wax kasta aan ka bedeli karaa. So haddii aad stress ii keenayso ama cut you off, I don't care. Haddaa waxaas ku nahnay, haddii aanad wanaag iila soconin, waxba iskuma nihin. Wax allaaliya waxaan isku nahnay haba yaraatee ma jirto. Family xaqsiga gudo, no, that's bullshitka oo Soomaalida isku akhriyaan. Xaq waxa laysku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Qof xaq ugule ma jirto. The only person oo xaq ugule waa Ilaahay. Ilaahay xaqiisa haddaad gudato, mataqaanaa, you don't need anyone else. Nanacnacnac iyo beenbeen iyo darara xasita ma jirto. Ilaahay xaqdarada ma ogola. Wixii ku dulmiya ka tag, wixii dhibaato kuu keena ka tag. Sheekadaasita way dhamaatay, ma fahantay? Sheekadaasita maaragta way dhamaatay. I'm not gonna let anyone else, mataqaanaa, inuu nolosheeda stress igu rido. I don't care qofkaa tahay, because maanta qof weyn baan ahay. And I'm gonna make my own family one day, yeah. Yeah. Maalin maalmaha kamida ma ku sheegayo, family anigu leeyahay baa samaysan doona. Kole intaan guri weyn karaysta, mataqaanaa, ilmaha yariiska xaafada jooga ee masaakiinta u baahan dhan soo xareeyo, iyo kola, mataqaanaa, home care uu noqdaba, I don't care. One day I'm gonna make my own home, my own family. And familyga lagu sheegay, ma ku sheegay, qasab maaha inuu dhiig noqdo, because dhiigga, mataqaanaa, waxba laguma helo. Dhiigga, mataqaanaa, waxba alaali wax lagu hela ma jirto. Just familiga dhan ee lagu sheegay waa dadka ku wanaajiya, waa dadka oo, mataqaana, aad jeceshahay, waa dadka ku jecel, waa dadka oo maanta hadday wax kugu dhaca, mataqaana, wax kuu qaban karaa.